Horta waxaan idiin sheegayaa, shacbiga reer Somaliland baan la hadlaya. Anigu xukuumaddan indhaha lala hadli maayo, shacbigaan la hadlaya. Shacbiga reer Somalilandow, waxbaa la wadaa, waxaa la wadaa dadka la gelinayaa oo dhegahayga ku soo dhacdhacda. Reer Berbera, Berbera way sheegteen, ama Ciise Muuse Berberu sheegtay sida la yidhahda waa sidaa. Berbere way badantay degaankeedu, laakiinse cidda la taargetka ahi ee la sheegaya waxa weeye Ciise Muuse Berbere sheegtay. Shalayba waa la lahaa. Waxaan horta idiin sheegayaa, maalintii SNMta la soo gelayay aynu dalka qabanaynay, waxaa la yidhi markii daflool Berbera loogu horraysiyey, labadii ciidan ee reerku lahaa baa la yidhi ugu horreeya, lixaad iyo 11aad bay ahayd. Iyagaa ugu horreeyey horta ciidanka SNMta. Maxaa taa loo lahaa? Waa degaan. Mar walba iyadoo marka la qabtay meeshii oo qadada la karsanaayo ayaa ciidanka kale SNMta imanaya. Horta labada ciidane se jaf yidhi waxay ahayn salla cale xaafadan bay ahayd. Waxa weeye haddaba kuwii sidaa ahaa ee adeer holacaa u galay ayaa dee weli degaana dee jooga dee meesha. Maanta in la yidhaahdo dabadeetana degaanba ma tiidin ama idinkaa sheeganaya, horta xaq looma leh. Waan idiin sheegaya qaabkan. Anigu ninka Maxamuud Xaashaan toos ula hadlaya. Maxamuud Xaasho golahaanu ku wada jiray, nin aan aqoon badan lahayna qabyaalad yaqaana buu ahaa. Waa ninka odhan jiray liis buu soo samaystay, intaasoo Subeera wala ayaa DG ah, intaasoo Subeera wala ayaa wasiir ah, intaasoo Subeera wala. Golahan fadhiya anigu markaa. Horta ninka maanta madaxtooyada inoo jooga waa ninkaa ku cabbaysnaa qabiil marka horeba. Waan idiin sheegayaa, waxaanaan idiin sheegayaa colaaddaa markaa horeba uurka kaga jirtay ayuu maanta madaxtooyada inooga fadhiistay. Xirsi bilaash baynu maagin, nin ballaaran buu ahaa salla caleh oo dee wax kala wada, dee wax kala socdaan dee. Waxaan idiin sheegayaa, shalay toqoryaaluu ka hadlaayay, waa xaafaddiisii. Dowladnimada horta waxaan idiin sheegayaa, reerkan la haystaa adeer waa naqaanaa dowladnimada. Dowladdana budhigeedu Somalilandow haddaydaan nagaga masuugayn annagaa lahayn. Berberana waxaa la wareejiyey 91kii baa la wareejiyey. Markii dambena Cigaalba 93kii lagu wareejiyey. Waxaa naga jooga 2000 oo kuuliyo cid walba leh iyo maareeye. Hadba madaxweynaha dalka yimaadee qabsada ayuunbaa dekedaa maamusha. Intayadaasu xildhibaanadii baanu nahay. Nin guri leh ma jiro, nin guri ka dhistay Somalilandoo intayadaasu kuraanu ku wada jiraa. Waan idiin sheegaya. Adiga mooyaane miya? Adigana dee waxa ku dhisay beesha.
Beeshaa ku dhistay.
Waa mujaahidkii buu ahaa. Wallaahi baan shila looga qaadan doonin. Intayada kale waa sidaa. Haddaanu qabsannay annagu fooqa baan wada yeelan lay. Rag baa iminka soo galay oo wasiiraahoo nin waliba fooq buu leeyahy. Maxamuud Xaashow, adoo waxaasoo dhan ku hadlay oo impeachment keenay oo Cigaal joogo oo uu xabad ku baxsaday, ayaanu Cigaal ogeysiin magaaladiisii iyo dadkiisii in la impeach garaynayo. Gobonimadaas sidaa, kalsoonidaas sidaa, madaxweynenimadaas sidaas. Markii dambena adoo waxaa ku hadli jiray ninkii ee reerkaaga iyo ilaa South Africa ay kala laalaaleen, ninka ina Cigaal kuu geeyey ee safarkii aad ilaa halkaa iminka ku tagtayna anigu ahaa. Ninkii ku bixiyana Cigaal buu ahaa. Waan kuu sheegayaa, ceebtaadhamaa ceebtaa yaqaan. Maantana waxaad u bu'aysaa sidaa. Shalayto shirkaa wuxuu ka yidhi shirarka wanaagsan ee sidan oo kale ah hadda waa xaafaddiisii yaa salla calee, waa raalli baanu nahay. Shirarka wax lagu kala faquuqayana ma ogolin. Shalay baanu shiroo, dubur baanu ku shiroo, nabadgelyaanu ku shiro. Salla calee halkaasuu joogayoo xilligaa dadkiisu maba imaba Somaliland. Halka laga maalayana Berberahay. Dalka waxa ugu horreeye la wareejiyey Berberahay. Waxaan leeyahay adeer, horta cudurka iska saarsan. Cudurkiibaad madaxtooyada la gashay ee Maxamuud Xaashow, wallaahi baanay taadu kuu soconayne. Waa reer baad taarget ku tahay, mana dhacaysee. Iska saar cudurka oo iska wareeji. Salla caleh, ma maamuli kartid. Taasi waa qodob weyn.
Talabaad waxaan idiin sheegayaa, horta Ilaahay wuu kala yaqaanaa dadkiisa. Meesha ku habboonna cidda ku habboon buu dhigaa. Waxaan qabaa hadday Berbere cid kale joogi lahayd, 1000 kontarool baa samaysmi lahaa. Ninka reer Berbera waa idinka arkay markaad dariiqa soo martaan, waa ninkaa madow ee gubtay ee moyosaxaa sidaa le gawaadhida. Hadda malab baa sidaa u hormaraya, malabkii doocaan. Cid wax laga qaaday mugti ilaa Xabashaa martaa. Weligay kumaanaa shuftayn dariiq. Wallaahi bilaahi tallaahi, beel kastoo Somaliland ka mid ah inaan sidaa yeesheen. Wax allaaliya wixii intifaacaanu ka heli jiray xilligii faqashta, hadday xerooyin adhi tahay, hadday gaadhi daabur tahay, hadday bakhaaro tahay, hadday clearance tahay, wixiiba reer Somaliland iyagaa la wareegay. Ninka taajirka ahi isagaa clearancekiya, isagaa gaadhigii daaburka wata, isagaa bakhaarkii leh, isagaa xamaalintii leh, isagaa biibitooyinkii sharaabka laga cabaayey Oomaar isagaa leh. Ninka adhiga diraana isagaa raacigii leh, isagaa maxjarkii leh, isagaa gaadhigii gelaye leh, isagaa kasii raacaye mataqaanaa raacigee markabka la saaray isagaa leh. Waa reerkooda. Ina Cigaal baanu ku nidhi, dee dadkii baktay maxaa lagu noolaanaya? Wuxuu yidhi, dee qabar baa dhacay, laysma aaminayo. Maanta nin waliba wixiisa isagaa dabada haysta. Kuwa iga dambeeyaa dowlade, markaan anigu dowladnimada sugo, kuwa iga dambeeyaa xuquuqdiina soo celin doona. Waxaanu filaya Siilaanyo daynu soo celiya maanta ila dhulka waa nabade oo Oomaar dee waynugu aamini karaa dee salacalede. Maanta ma cid baa boobaysa? Miyaan weligay boobna? 91-kii baan wax boobin anagu. Waxaa nagu hadhay waa 2000 ee shaqaale ah ee xamaaliga ah. Reer Somalilandow, marka laydin leeyahay Berberaaq haysataan, waxa igu hadhay ee aan ku noolahay waa xamaalkaa gubtay weeye. Xamaalkii markan ma leeyahay ka kac, soo inaad isqarxiyo maaha. Markaa yaa yeelaya taa? Degaankiisii baa laga dhamayn kari waaye. Maxay tahay batroolkii la sheegaya? Sababtu waa maxay? Shacbiga Habar Jecle halkaa yaalla waa gob, laakiinse dowladdii wax u sheegi lahayd sidan oo kale ayaa indhalaan lagu galay. Qandaraasyaa la qaatay. Waxaan idiin sheegayaa in Berbera duulaan gaara lagu yahay. Airportkii ugu weynaa baynu leenahay. Waxaa ka soo degi 787 baa ka soo degi karta. Kuwait baa inoogu caawisay, terminalkii waa la dhisay. Maxamuud Xaashaa ayaa wasaaradda duulista ahaa, isagaa xidhay. Bal hadda waan idiin sheegayaa muxuu xidhay. Maxaad u xidhay, Maxamuud Xaashow? Ilaa intaasoo milyan bay Kuwait inoogu bixisay. Maxay diyaaradaheena waaweyna Yurub dadka ka imanaya Maraykan toos bay iman lahayn Berbera ay uga degi lahayn. 737 baa ugu weyn waxa iminka halkan yimaada salaxale, oo weliba uu kala shaxaaday. Waa ogtihiin uu kala shaxaaday oo baashu breega ay ku qabanayso qii oo idinka arkay dee sida salaxaleede yaa Itoobiyaanka ay dadka ilaynoo sakhiro baa dee yimaada. Airportka laftiisu xitaa ma dhammaystirna. War maxaa airportkii Berbere ku xidhan yahay? Hal shaqaalihii ma jooge Berbere. Sidaasaa laga rabaa inuu intaa yara shaqaale ee joogta waxa ku nool ee aan ka xagaa bixin 10,000-ka joogtada ahi waa 2000 iyo carruurtooda. Soo inay ka baxaan maaha dabadeetana beritana salacale shuqullo kale la qabsado. Wallaahi baan la yeelintaa oo bilaahi baan la yeelintaa oo tallaahi baan la yeelin. Waan idiin sheegayaa reer Somaliland oo haddaba laba mid baydu noqon: ama dacaayadan rakhiiska ah ee xukuumaddu waddaydun maqli, ama allaahuma ballaqtu. Iminka waa idiin sheegnaa annagu wixii halkaa ka dhacana yaa xukuumaddaa ka mas-uula, Maxamuud Xaashaana kow ah salla caleh. Silayana waxaan idiin sheegayaa inamadiisii annagaa dhalay. Nin maanta halkaa ku talo xumoobay ma jiro, waa kuwa ka baxay. Nasabnimaanu ku dhalay salla caleh, waa kuwa iskaga baxay. Godoba laaliya godobay maanta ilma Siilaayo leeyihiin ma jiro. Hadday ku og yihiin meesha salla caleh yaa dee way soo salla caleh waa quusteen, halkaas iskaga tagay. Maxamuud Xaashi iyo kayrkii iyo wax kalaa meesha walaaqanaya, waa la ogyahay taa. Waxaan anugu kusoo gabagabaynaya waxa weeye, amaba wasiiradii dhammaa ee golaha wasiirada ee ummadda maamulayay lama tusin xeerkaa. Waa laidin sheegayaa waxbaa projector saa la yidhi ayaa la yidhi taaga. Iimaankii bay naga xumaado. Nin walo wasiir wuxuu ka baqaya in la eriyo de, waayo dee dowlad baanay ahayn. Talo deen Cayar saasuu bandhigi jiro, odhan jiray hadla waa kaa dareewo. Ninka ugu hadalka badan buu ahaa, weligiina lama eriyin. Ninka ugu sharafta badan uu ahaa Cabdilaahi Dareewo.
Ninka ugu su'aasha badanna wuu ahaa Cigaal. Waxaan idiin sheegaya haddaba, iminkana waxaa la wadaa golahayagii baa lagu soo wadaa, sidaa uu sheegay Maxamed Faarax Qabile. Annagu waxaanu doonaynaa heshiis. Heshiiska dee Xasan Xaaji baa hoosta ka saxeexay qayba. Maxaa loo qarinayaa Xasan Sheekhan dee Salaxale Xamar jooga? Horta waa in la keenaa isaga laftiisii. Durba waxaa la bilaabay shalay baa la islaa keene. Waxaa la arkay in qoladii Kulmiye laftoodu ay leeyihiin war hala dejiyo, war Berbere hala dejiyo, war dadka waxaa loo sheego. Waxaa la yidhi kuwanaabay noogu daran. Waa guddi 11 oo la sameeye, Siciid ka mid ahaa. Waxaa la war naga tuura Kulmiyahan baaba imtixaane. Iyagu Kulmiyana ma jecla, Wadanina ma jecla, oo cidna ma jecla. Anagu saddexda baanu ka koobanay, anagoo reer quraha. Dimuqraadiyadu waa ta halkaa gaadhsiisay. Anigu waxaanahay Waddani, ninkana waa Kulmiye oo weliba madaxdiisa ah, ninkana waa Cud. Saddexdii Siciidna waa Kulmiye, guurtidu haa, odayguna waa Cud.
Siciidna waa Kulmiye.
Saddex iyaguna waa odayaashii guurtida Salaxle. Saddexdii xisbi horta waan ka midaysan. Anigu ma nihin niman yidhaahda reer hebel baynu nahay. Haddana murashax baanu leenahay, murashax xaafadayada ah oo aanu dad isugu xigno oo la silciyey oo ay xukuumaddu ka mid tahay kuwa silciyey ayaanu haddana leenahay. Haddana maanaan odhan tollaay, maanaan odhan ilaa murashaxii baa saa lagu yeelaya. Waa dagaal toosa reer Somalilando. Dagaalkaasu ama wuu dhici oo idinkaa laydin khaldi oo waa nala geli sidii naloo geli jiray oo dabadeetana waxbaan iska celin, ama Ilaahay baa farajiyo reer Somaliland weydu hadliyo. Ilaahay imika nin hadlay ma jiro. Cabdiraxmaan Ciraa hadlay, guddoomiyaa hadlay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadsanyay guddoomiyuhu, waayo isagaa reer Saaxilade. Cid hadashay oon reer Saaxil ahayn oo shacbiga hadashay oo tiri waar sallacale ila waanagaa idiin sheegnay, waar kuulibaa naga hadhay shaqo, kuuligiina waxa ku taalla bahalka waa la khaarijinaya. Wuuna qancin kari waayey wasiirkaygii. Waa taasumaa noola yeedhoo noola qanciyo haddaa wax lala meeleynay. Sheerar baa xaggaa la dhigtay, lacag baa xaggaa la dhigtay, sidii ninkii Ciise la sheegayay dee Salaxleh yaa ayaa la dhigtay halkaa. Waxaasaa la isleeyayaanay muuqan, dan baa laga siinaa, deetan waa la baxayaa. Waxaa la doonayaa aad mooddaa xukuumaddeennanu inay ku tala gashay inaanu dal ka dambayn. Niman soo duulo shisheeye ah baad mooddaa inay yihiin. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi, wax allaaliya wax inoo nooli waa ogtiino ma jiro. Waxaan ku soo gebagabaynayaa reer Somalilandu ka garnaqa, ama arrinkaasu dee wuxuu noqon doonaa mid bad qaba ka hadashaan. Anigu shacbiga min Boorame ilaa iyo Laascaanood ilaa Ceergaabaan anigu la hadlayaa. Ama waxay noqon doontaa waxaydu ka hadashaan salaadiinay suldaanka waxaa lagu xidhay. Talabaad waxaan ku soo gabagabaynaya shirka. Shirka wuu dhacayaa, shirkan Maxamuud Xaasho wuu dhacayaa, shirkan wuu dhacayaa. Haa, halkaasaanu tegaynaa, 1000 nin baanu nahay kalay salacade kaaraha ugu weyn soo kaxayso. Wuu dhacayaa shirkaas. Waanaanu naqaanaayo dalka annagaa leh, annagaa badbaadinay, annagaa dagaalka ugu horreynay, annagaa xoolaha ugu horreynay, annagaa dowladnimada ugu horreynay. Waxaa hantiya lagu dhisayna wax Cigaal ka dambeey may aragteen? Wixii lacagtii mee lacagtaydi meeday salla caleh? Waa tii dabadeetna odaygu yidhi gimbaan. Sidii baanu sifir ku nahay. Iimaan baanu leenahay, laakiin waddaniyadina way nagu jirtaa, ummadduna waana taqaanaa. Waxaan kaga baxayaa, ku soo gabagabaynayaa, dadkana ha la soo daayo. Reer Somalilandow waxay saarantahay meel halisa. Waxba idiin qarin mayno, wax allaaliyo waxaanu idiin qarinaynaa ma jirto. Meel halisay naga taagan tahay, na kala gaadha, xukuumaddaa na kala gaadha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaan, hal su'aal jecel inaan weydiiyo. Xukuumaddu waxay sheegtay laba.